Aniga oo Maalika Jibriil ah, caawa waxa aan halkan ku qabaqabanayna xafladdii calanka Jabuuti, 38 sanadii, 38-kii, 38 sana ka soo wareegtay sanad guurii calanka. Markaa caawa waxa weeyaan farxad aad u ballaadhan. Waxaa ka soo qayb galay ururo fara badan, waxaa ka soo qayb gala oo kale maxaa dad aad u fara badan. Ururada waxaa ka mid ah ururka Midnimo, ururka Faas, ururka diyaasbaraha qurba joogta maxay ahayd reer Jabuuti ee Holland. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Mar dhow waxaan sugaynaa safiirkii baa sina ka soo qayb geli doona. Waa farxad aad u ballaadhan, waa xaflad wanaagsan. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Dadka caalamkana meel kastay joogaan reer Jabuuti waxaan u dirayaa salaan ballaadhan oo la qiyaasi karayn oo qiimo badan. Waxaan leeyahay awguuriyo, awguuriyo, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay kuwii waddankooga ku laabta, kuwii waddankooga wax u qabta, kuwii waddankooga ku hamiya Ilaahay naga dhigo annaka iyo ubadkaygaba. Caawa weliba ubadkaygana waan wataa. Waxaan wadaa caawa Umalkhayr Maxamuud iyo Siciid Maxamuud oo carruurtaydii ah. Waxaan leeyahay inadeer, waa maasha Allah, waa maasha Allah.